Aqoon-isweydaarsi looga hadlaya doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya, taasoo ah doorashada madaxtinimada oo aada loo sugayey, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga magaaladaasi Maxamed Ciise ayaa warbixin umuurta ku saabsan inoo haya.
Dood cilmiyeedkan looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka sanadkan ka dhacaya dalka Soomaaliya iyo doorashadii guddoonka baarlamaanka ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhallinyarada wax ka barta magaalada Muqdisho, kuwaas oo su'aalo la xiriira arrimaha doorashooyinka weydiinayay saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo munaasabadda ka qayb galay. Dhallinyarada ayaa inta badan su'aalahooda waxa ay dabadhigayeen aragtiyo la xiriira hoggaanka ay u baahan yihiin, maadaama dalka Soomaaliya sanadkan doorasho ay ka dhacayso laguna soo dooranayo hoggaanka 4ta sane ee soo socota dalka hogaamin doona.
Ama ha fiicnaada ama ha xumaada, inay intay fiiriyaan aysan ummadda kusoo daynin waxaan u qalmin. Gaar ahaan dhallinyaradan la hadlaaya. Dhalinyarada sababta aan ula hadlaaya waxay tahay dhibaatada ugu badan laba qeybay ku dhacday, waa haweenka iyo dhallinyarada. Labadoodana marka la isku daro waxaa lagu qiyaasaa 100 xildhibaan inay ka badan yihiin.
Waxaan doonayaa oo keliya marka xildhibaanada inaan ka codsado in ay bedelaan macnaha siyaasad, dadkana ay fahansiiyaan, bulshada Soomaaliyeedna ay fahansiiyaan. Wayna arkaan qofka shacabka Soomaaliyeed dareenkoodu iyo halka ay ku socdaan way arkaan. Waana filayaa inay dooran doonaan qofka uu dadku rabo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan doonayaa hal su-aal weydiiyo. Muhiimadda koobaad waxaa la siiyaa qurbajooga, maalin walba la siiyo. Qurbajooga wuxuu helayaa fursado fara badan uu wadamo shisheeye ka helay uu ka yimaado, laakiin halkan buu soo doontaa una ku ciriiriyaa dhalinyarada qurbajoog wadanka joogtay oo u dhalatay aqoonyahanka ahayd. Run ahaantii, maadaama tihiin xildhibaanadii iyo shacabka Soomaaliyeed, ma laga yaabaa inaad wax ka qaban doontaan ama aad fursad siin doontaan dadka localka ah ee aqoonyahanka ee wadanka wax kusoo bartay, intaad fursad siinaysaan qof qurbajooga ama dhalinyaro walaalahan qurbajooga oo wadan shisheeye ka yimaaday? Maanta hadduu dagaal ka dhaco wadankeena, maalinta koobaad waa kuwa tigidhka goosanaya ee wadanka ka baxaya. Dadka usoo dhibaatoonaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka localka ee Soomaaliyeed.
Xildhibaanada ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda waxay ka jawaab celiyeen su'aalihii la weydiiyey, iyaga oo aragtiyo kale la wadaagay munaasabadda dadka ka qayb galay.
Waa soo dhaweynayaa cidda waqtigeeda iyo gelisay ma taqaannaa shaqadeeda. Waxaana u arkaa inay ummaddeena bislayn badan ay gelinayso. In baan ka soo shaqaynay hadda dalka ilaa xilli horena iyo dowladdii Maxamed Siyaadna waa soo joognay ama waa soo shaqaynay ama tan baan shaqaynay. Intaba waxaan u aragnaa insha Allah inaan cidna ka maarmin aqoonteeda, dhallinyaradeeda, horumarka, tilmaamaha. Qoftii aan waqti u helin in tilmaanta wanaagsan oy kaala maqantaa la qaato waa soo dhaweyneynaa. Maadaama aanan jaanis ku lahayn, maadaama aan la iga wicin, laakiin inaan la kulmo Ilaahay ka dhigay, intii hawsha hogaaminaysana waa u mahad celinaynaa. Waana qabaa inay muddooyin badan iyo waqtiyo badan dadkeenna iyo annagaba na siiso oon isu helno jaanis talo, jaanis wax isweydaarsi, jaanis aan tilmaamihiina xambaarno, maadaama taladii nala ku soo ururiyey, adinkuna aada insha Allah aada qalbiga u gelidiin in qayr naga imaanayo.
Waa baarlamaanka, waa in saa loola socdaa. Baarlamaanku wuxuu awood u leeyahay madaxweynaha haddii uu shuruucda qarankan ku gafo oo loo arkay inaanu dalka hogaamin karayn inuu impeach gareeyo oo xilka ka xayuubiyo ayuu xaq u leeyahay. Wasiirada inuu xilka ka tuuro oo loo arko inaanu qarankan mateli karin oonu shaqadiisa ka adkayn, inaanu ansixinba haddii dhibaatooyin hore lagu ogyahay oo uu soo galay ama intuu shaqada ku jiro. Baarlamaanka awoodahaas oo dhan buu leeyahay. Marka dee waa annagana waxaanu Ilaahay ka baryayna inuu na garasiiyo awoodaha iyaga oo aanaan dee si qaldan u adeegsanay, annagoo si saxa u adeegsanayna. Laakiin haddaanu ku talagalna inaanu xukuumadda xayndaabka sharcigaa ku ilaalino, si fiican noo shaqeyno, waa ku ilaalin karnaa. Madaxweynuhuna markaa wuu naga baqaya, hubaal waa sidaa.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.